Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu ka sheegay maanta xaruntii Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliya xilli uu halkaasi booqanayay in toddobaadyada nagu soo aadan ay xaruntu diyaar u noqon doonto in lagu qabto shirarka caadiga ah ee Golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyuhu waxaa sidoo kale uu mahadcelin ballaaran u soo jeediyey guddiga hadda wada hawsha dayactirka ee ka soconaysa xaruntaasi Golaha Shacabka Qaranka oo ka mid ahayd goobaha astaanta u ah dowladnimada Soomaaliya, hase ahaatee oo burburka lixaad kalihi ka soo gaaray dhibaatadii dagaalada sokeeye ee muddada 20-ka sannadood ah ka soconaysay dalkan Soomaaliya.
Marka koowaad waxaan mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa guddigii u xil saarnaa dayactirka xarunta Golaha Ummadda Soomaaliyeed oo runtii dadaal aad iyo aad u qiimo badan muujiyey ayaan marka koowaad u mahadcelinayaa. Mar labaadna intii gacan ka geysatay ayaan u mahadcelinayaa. Waad u jeedtiin maanta dadaalka meesha ka muuqda. Daraa toddobaadkii hore markaan imaanaynay qaabku lahaa iyo qaabka maanta uu marayo xarunta Golaha Ummadda waa loo jeedaa. Marka taas waxay ku timid ayadoo dhaqaale la helin runtii ayaa maanta xooggeeni iyo dadaalkeeni iyo dadnimadeeni yaa intaas lagu keenay. Waxaana rajaynayaa toddobaad kale markii la yimaado in la yidhaahdo baarlamaanka waa fadhiisan karaa in la dhihi doono yaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda kow hormuud kow ka tahay, ganacsatada, shacbiga, jaaliyadaha, waxaan ka codsanaynaa in xaruntoodii dhismaheedii gacan ka geystaan si sharaftoodii karaamadooda soo noqoto, howlahoodii maaragtay lagama maarmaanka ana loogu fuliyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Midda kale waxaan rabaa in ayagana ugu faa'iidaysto international community oo runtii Soomaaliya danaynayso in ayagana gacan ka geystaan si yacni baarlamaanka sharaftiisa iyo dadnimadiisa usoo noqoto iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Aad aad u mahadsantihiin.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaa sidoo kale uu ka hadlay inay jiraan dalal Soomaaliya saaxiib la ah oo laga hayo ballanqaadyo ku aadan inay gacan maaliyadeed ka geysan doonaan sidii dib loogu dayactiri lahaa dhammaanba qaybaha kala duwan ee uu ka koobnaa gurigii ummadda. Hase ahaatee waxa uu xusay Sheekh Aadan Madoobe in haddii laga helo iyo haddii laga waayaba ay ka go'an tahay iyagu haddii ay yihiin baarlamaanka Soomaaliya inay dayactiraan intii ay awoodaan.
Arrintaas waan kala hadlay shirkii Baraag laga soo bilaabo aan ku tagay oo baarlamaanada caalamkan ay kasoo qayb galeen iyo Midowga Yurub shirkiis aan ku galnay Nairobi, iyo gaar ahaan safiirka Talyaani oo PCda wakiil uga ahaa oo runtii dhismahan sharafta badan ayaga dhiseen, dhammaantooda waan kala hadalnay. Mabda'iyan waa ogolnahay, laakiin dareen waxay muujiyeen dhinaca security ku tacalluqa. Taasna waxaan nidhi ha ka shakinin. Marka hadda waxaan ka leenahay rajo fiican in arrintaas ay fulin doonaan, nagama diidin. Iyo haddii la helo iyo haddaan la helin waxaan diyaar u nahay inaan dhisno.
Guriga Ummadda oo ka mid ahaa dhismayaasha ugu bilicda wanaagsan magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho ayaa horey waxaa u hirgeliyey dhismihiisa suuqii dhaqaalaha ee reer Yurub, iyadoo iminkana guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu ku celiyey codsi uu beesha caalamka ku weydiisanayo gacan ka geysashada dhismaha ama dayactirka xaruntaasi oo hagaageedu ay muhiimad weyn ugu fadhiso baarlamaanka Soomaaliya.